Ugu dambayn, markay 75 qof dhimatay, afkana uu ciidda daray, ayuu ogolaaday inuu xabadda joojiyo. Waa Xasan ninkan ka hadlayo. Wax kasta waxaa la yaaba iyo ama kaag noqotay in 48 saac kadib uu afka kabaha kusoo qaaday oo yiri: "Walaalayaalow Murursadow, walaalayaalow Murursadow, aan isdayno, aan isdayno, xabadda naga joojiye." Xalay maxay, shalay xilligan maxay taagnayd? Isa soo dhiibe. Xalay xilli dambe maxay taagnayd? Aryaha lasoo qaqabto. Maantana maxay tagtay? Aryaha aan isdayno, walaalaana, aryaa hawiyaana, aryaa 75-aa dhimatay, afku ciidda dare. Ninkaan ka hadlayo waa Genaraal Xasan Sheekh Maxamuud, jananka ciidannimadu ciidanku meeshay duhurkii jiiri waayeen, 6 saaco habeennimo oo mugdiya u diroo yir jiira. Waa janankaas, jananka xukuma ciidanka. Waa jananka ciidan difaac xirtay oo haaska u xiran yahay oo 6 saac oo habeen, 6 saac oo duhurnimo ciidankii la geli waayey, 6 saac oo habeennimo caawa ciidanka u diray. Maxay dhaxashay? 75 ruux markay dhimatay, saddex IBS ama beebayaasha gaashaaman ah ay gubteen, ayuu yidhi: "Haddaba haddaan nabadda ogola." Xasan Cali Khayre oo taxtaxaashaya ayaa hoteelkiisii Jaziira u hurdo tegay haddeer. Bacda shidda wa tacab buu yidhi, waa seexanaya. Ciidankii iyo haddii ala kuro awooddiina bartii uu xalay ka dagaalamayay bay u joogaan. Ciidamadii wixii weerarayeyna dib ayaa looga qaaday. Dhanka kale, Sheekh Shariif oo mirnaayo lagu galay, difaaciisuu xirtay, beebayaasha qayb ka mida waa gubay, rag ciidanka soo weeraray waa laayay, haddana haaskowgiisii 1 mitir waa loo geli waayey, in laga soo carara maaha. Saddex ciidan baa lagu kala bedelay. Hadda ciidan baa la gashay, Danab baa la gashay, Haramcad, kuwa gurguurta, kuwa madaxa ku socda. Ugu dambayn waxba waa socon waaye. Nabad, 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 nabad. Raggii saraakiisha u ahaa ee Maha Salaad afka ayagoo gacmaha ku sida ayay, afka ayagoo kabaha ku sida ayay Khayre u tageen, ayagoo walaalow leh, markii xabaddii wax looga qaadi waayey. Waa taliyihii nabad sugidda, waa ninkii dagaalamayey baa waxay la gaadhay inuu intaa dhaho "Ciidanka iga hara" oo soo baxo oo taleefon kula hadlo oo Jacfar la hadlo, uu dhaho: "Walaalo, waa idiin imaanayaa, xabadda iga daay," oo asagoo soconaya uu soo galo gurigii Khayre iyo gurigii bahalka. Taasina waxaad ka garan kartaa kaarta xumada Jenaraal Xasan Sheekh Maxamuud iyo halka ay bahashu fariisisay. Xasan 6 bilood waxaa kala dhacsanayd Muqdisho meel kasta ha laga dhigo gaari qori ma soo geli karo, gaari technica ma soo geli karo. War adduunku technica maaha. War BKM iyo 7 wiil haystaahay technica waxba ugama baahna. War dagaal magaalo laguma kala adka. War beebuhu wax kama taro, war suugu wax kama taro, war jiibtu wax kama tardho dagaal magaalo. War dabaq baa lagu fuulaya, xabadda bistooladan lagaaga adegi. Miyuu kula garanaya? Hadde waa janan kusoo tababartay, haddii aa la kuliyado aadan aan welina soo gaarin. Ugu dambayn markii beebayaashii Turkigu gubteen, ugu dambayn markii safaaraddii Turkigu loo qeybiyey hoobiyaha, ugu dambayn markii madaxtooyadu dambaska noqotay sidii hoobiye loogu waday, ugu dambayn 75 markii ciidan ka dhimatay, hadda ogow, Xasan Cali Khayre iyo meeshii loola jeeday Barmuudo sideed askari baa ku dhaawacantay. Sideed askari ayaa ku dhaawacantay, halka 75 maanta dhimashada keliya ay tahay ciidankii dowladda. Kaarta xumadu waxaasay dhashaa. Maxay dhashaa haddana? In kabaha afka lagu soo qaado oo "Walaalayaalow, xabadda joojiya, aan wada hadalno, aan wada hadalna" loo ballamay. Oo hadda Xasan Cali Khayre waa hurdo tegi, 48 saac soo jeed. Waa taa aqliga Xasan Sheekh. Xasan Sheekh maxaa noo baxay marka halkaa markii baashu marayso? Waxaa noo baxday Murursade. Murursade is not easy. Murursade is not easy. Wiilasha reer Karanle, alla maxaa been lasugu sheekay. Murursada laangaab annaga dee, annaga saxaafadana soo gaarnay, waqti saxaafadana soo gaarnay. Murursada laangaab waaye, kuweydaa la yidhaahdaa. Haddii waxba ma gooyaan, haddii alla ku roya meeshan Habargidir iyo Abgaalaa ka shaqaysto bal maladaana lakaga sheekeyn jira. Murursada sanadkaa baran Waa anaga Daarooda Murursade, waa barasho wanaagsan Murursado. Mar baaba idinku khaldami gaarnay, mar baaba inta run moodna waxaa idinku khaldami gaarnay. Barasho wanaagsan baan leeyahay. La kala caafi qaad. Gacantaad goyn weydid waa la dhunkadaa. Gacanta aad goyn weydid, maamaha Soomaaliyeed baa, waa la dhunkadaa. Xasan Cali Khayre xalay amarka lagu baxshay nabad sugiddu in la soo qabto, taliyihii nabad sugiddaa gurigiisa ugu tegay gurigiis. Oo yidhi, hoteelka Jasiiraa qabow, maya Dikaalaa qabow, xaggee seexanaysaa wala halkaas waxaa ku gaar Xasan. Marka waabaa ku baryey Muqdisho in la wada leeyahay oo aan qof gooniya iyo bahalka gooniya aysan gacanta ugu jirin baa soo baxday. Any time in lasku daadan karaa soo baxday. Halkan waxaan ka salaamayaa Xildhibaan Jacfar, hogaamiye ruuxii guriga xalay la weerarayay. Ma u malaynaysaa 15 drone oo isqurxina inay ku dhifteen guriga Jacfar? Awal markii hore loo sameeyey guri bullet proof ah loo sameeyey xabaddu kale. Drone baa loo adeegsaday, duqeyn baa loo adeegsaday, waxaasoo dhan waxba ka qaadi waaye. Droontu waa droontii Lafta Gareen lagu cayrsaday, la dulmariyey Muruursaday. 15 xabaa lagu dhuftay, sideed nimaa ka dhaawacantay, dhaawac sideeda. Low axata lilbashari caleyha 19. Ugu dambeyn maxaa dhacay? Gacantaad goyn weydid waa la dhunkadaa. Maanta walaalkay Murursadow, walaalkay Murursadow, Muqdisho unukaale waa naga dumaysaa, waa wada hadlooynaa. Xaalku gaadha in gacanta laga dhunkado la yidhaahdo. Jenaraal Xasan waxaan leeyahay, adduunka rag baa ku nool, adduunka rag baa ku nool. Wixii maanta dhacayna casharaa ku noqdaan. Generaalka waa generaalkii Raaskambooni ciidanka dejiyay, diyaaradda ku qaaday. Generaalku waa generaalkii haddii Alla kuu roon yahay Lafta Gareen cayrsaday. Generaalku generaalki generaal baa helay, janankii janan baa helay, Generaal Khayr baa helay iyo Generaal Sheekh Shariif. Waa in salaamaya, waxay leedahay waa idiin soo gudbinaya, laakiin casharkan ka baran karna maxay tahay? War magaalo laguma kala adka, magaalo laguma kala adka. Magaalo ninkii qadiyad la adag, wiilkii dhimasho ogol baa magaalo adag. Magaalo ninkii cararaya sida ciidankii xalay Malabaaniga babayaashooda markii lagu gubay oo dafuray, magaalo wax kama qaban karaan. Maalin wanaagsan, beesha Murursana igu salaama. Ciao ciao.